Ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta degmada Sheekh lagu aasay suxufi Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo ahaa weriyahu muddo 50 sanno ku siman ka howlgelayay idaacadda BBC da qaybtayda laanta afka Soomaaliga. Waxaanuu ahaa wariyuhu wariyo si weyn looga yaqaanay dhammaanba deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Habeennimadii xalay ahayd ayaa uu ku geeriyooday caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaana maanta lagu aasay degmada Sheekh, waxaana uu tegey hoygiisii xaq ahaa. Dadkii ka soo qayb galay aaska Allah u naxariistee suxufi Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa waxa ay tacsoo direen eheladii, qoyskii iyo qaraabadii iyo sidoo kale carruurtii ka tegey Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu galabta halkan ku aasnay, Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryannaa inuu jannatulfirdowse ku casuumo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo ummaddii iyo asxaabtii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Cabdirasaaq waa nin taariikh leh oo taariikh weyn leh, weriyo weyn buu ahaa oo 50 sannadood in ka badan ka soo shaqaynaya BBC. Marka waxaynu Ilaahay uga baryannaa akhlaaqdiisii wanaagsanayd, dhaqankiisii wacnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo. Ducada ay dadku u ducaynayaan Allah u aqbalo. Samir iyo iimaanna dhammaanteen Allah inaga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii wariyihii weynaa rugcadaaga ahaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta ducuu inooga baahan yahay. Nin in badan ummadda u soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan halkan tacsida la wadaagayaa carruurtiisii.
Ilaahi raajicuun, kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaan maanta joognaa magaaladii Sheekh oo aanu ku joogno maanta qabrigii Allah u naxariistee walaalkeena Cabdirasaaq, waryihii weynaa ee geyga Soomaalida o dhan laga yaqaanay, oo runtii nin taariikh ku leh Soomaalida oo dhan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay dacaylad wanaagsan oo reer fiican ka soo jeeda. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, samir yaan Allah inaga siiyo. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida o dhan Ilaahay samir yaan wax ka siiyo, isagana jannada Ilaahay geeyo. Waa lagu kala dambaynayaa. Maanta isagaynu aasana, inaguna bertoleynu ku xignaa, halkaasuma kolleyna horran haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay walaalkiin Allah u naxariisto, jannada Ilaahay geeyo, su'aashana Allah u fududeeyo, innagana Allah inaga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa runtii tacsidii iyo aaskii marxuum Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse Warsame, weriyaheennii weynaa caanka ahaa BBC da. Runtii waxa weeye maalintiisii buu dhintay, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay waxa weeye Ilaahay qabriga ha u nuuro. Cabdirasaaq runtii wuxuu ahaa weriye weyn, aqoon-yahan, waxa weeyaan muxuu ahaa ahlo dariiqo ah oo waxa weeyaan raggii ka soo jeeday culimmadii dariiqada, waxa weeye asaaskeeda ahayd Xaaji Muuse Warsame Xaaji Maxamed Siraad ayuu ka soo jeedaa. Waxaanu ahaa runtii nin aqoon-yahana aada weriye caana ah. Waxaan ka tacsidaynaa dhammaan ubadkiisii, ehelkii, ikhwaankii iyo dhammaan waxa weeyaan muxuu ahaa Soomaali oo dhan oo uu weriye u ahaa oo waxa weye daawan jirtay iyo reer Somaliland dhammaan waan ka tacsidaynayaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wariye qaaliya oo afka Soomaaliga ku hadli jiray ayaa ka baxay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu janno firdowso geeyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo. Dhammaantiinna Ilaahay samiriye iimaan inaga siiyo.
Ilaa wa innaa raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyan la u gudbinayaa ehelkii iyo qoyskii iyo faamiligii dariiqadaba iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyga Soomaaliyeedba wariyihii weynaa ee awoogaya ahaa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Warsame. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilahay qabriga ugu nuuriyo. Allaahuma sabit qowlu saabit ayaan leenahay. Iminkaa la buddigay. Allahuma sabit qowlu saabit. Ilaahay qabriga ugu nuuriyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman suxsixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alquruur. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo maanta aaskiisii aynu joogno oo lagu aasayo degmada Sheekh.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dembigiisii dhaafo, in Ilaahay naxariistii janno ugu deeqo, in Ilaahay su'aalaha qowlu saabitka in Ilaahay ku sugo, qabriga in Ilaahay uga dhigo rawdatu min riyaaduljanna, maalinta isa soo saarkana in Ilaahay toddobada hadhkiisa hadhsada Ilaahay ku daro.
الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. بكل نفس ذائقة الموت، بكل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaanu u fadhinaa aaskii Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse Warsame oo ahaa nin aad iyo aad u magac iyo maamuus iyo leh. Waxa uu ahaa nin taariikh badan leh, wuxuu ahaa nin naxariis badan leh, wuxuu ahaa nin akhlaaq badan loo dadkoo dhami raalli ka wada yahay. Ninkaasi taariikhdiisa haddaan soo qaado, aniga waa abtigay, hooyadii walaalkeed weeye. Aabihii Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse wuxuu ahaa qaadigii ugu horreeyey ee qaadiyaashii ugu horreeyey buu ka mid ahaa ee waddankan Somaliland Ingiriiskii maxkamadda sarena haystay ayuu ahaa. Isagu wuxuu ku soo koray family hodana oo la wada garanayo caana. Maanta ayay tiisii noqotay, maanta ayay tiisii noqotay oo aanu ku aasayno dariiqadii Sheekh halkii aabbihii ku aasnaa Xaaji Maxamed Siraad Xaaji Muuse. Ilaahay raalli ha ka noqdo, raalli taama Ilaahay ha ka noqdo. Waxaa markaa uu isagu ahaa ka bilaabay iskuulka elementariga magaalada Hargeysa, intermediatekana wuxuu ka bilaabay Sheekh iyo secondariga. 1967, 67-kii ayuu ka baxay secondariga. Wasaaraddii ayuu u shaqeeyey balaaninka Xamar waxoogaa. Markii dambena wuxuu tegey Ingiriiska. 1969 raggii dhoofay buu ahaa, qabtay xaggaa loo diray scholarshipka. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee BBC da ugu wakhtiga dheeraa.
Qaaluu inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga gudbinayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland geerida walaalkeen Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, Ilaahay rawdatu min riyaadi aljanna qabriga ha uga dhigo. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad qof taariikh leh, qof aqoon-yahana, qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla yaqaanin buu ahaa. Maanta geeridiisii baynu joognaa, naf walibana waa dhimanaysaa, halkaasaanaynu ku wada dambaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu maaragtay isagiiyo dadkii horeba u naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkiisii iyo ehelkii iyo asxaabtii oo maanta dee dariiqadii oo halkii uu ku dhashay oo ku barbaaray innagoo joogna inuu Ilaahay dadkii oo dhan maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo. Eheladiisaanu ka mid nahay, waalidiintayadii ku jiray, Alla samir iyo iimaan dhammaan ummadda ha ka siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, Ilaahay u naxariisto. Maanta ducun buu u baahan yahe, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, dhammaanteenbana Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, waalidiintii, caruurtiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaynu joognaa maxay ahayd aaskii marxuun Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janna inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana uga dhigo beer beeraha jannada ka mida Ilaahay uga dhigo. Waxaan tacsi tiiraanyalle halkan uga dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay suxufigaa weyn ee ku nabad iyo caalamaalay idaacaddii weyneed ee BBC.